Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa runtii application aada muhiim u ah, islamarkaana cajiiba, oo inaga caawinaya yani sidii aynu telefoonkeena ugu xidhiirin lahayn computer, islamarkaana computerka internetka ku xidhiirsan aynu telefoonkeena ugu isticmaali lahayn. Runtii markaan idhaahdo waxay u muuqataa in yani confuse ka qaadaysaan ama ay fahmi waysaan oo la yaabaysaan. Applicationkan waa application cajiiba, wuxuuna inaga caawinaya yani haddii tusaale oo kale computer aad leedahay ama saaxiibka computer leeyahay ama somehow saydoondaba naqatee computer internet ku xidhan aada u dhowdahay, islamarkaana aad u baahantahay inaad internetka ku isticmaasho telefoonkaaga ama adigu aad telefoonkaaga ku xidhiidhiso, internetkaasna ha noqdo mid cable ah oo xadhiga, ha noqdo mid wireless ah, si aad telefoonkaaga ugu xidhiidhiso bilaa internet, bilaa password ayaan ku arkaynaa. Runtii uma baahna wax xirfada gebi ahaan. Wuxuu u baahan yahay yani uma baahna inaad u baahanta inaad noqoto qof mobilka wax badan ka yaqaana, uma baahnid inaad noqoto qof computerka sida loo isticmaalo yaqaana, nothing. Waa runtii application cajiiba oo as simple as possible, micnaha wax ka fudud oo aynan ku arkayn. Runtii waxaa jira kombyuutarada qaar sida imika Windows 10-ka oo kale, haddii aad isticmaalayso user administrator, qaab fudud baad yani aad hotspot u isticmaali kartaa, oo wuxuu leeyahay hotspot ay soo raaciyeen kambanigu. Markaa hotspotkaas ayaad isticmaalaysaa, ama ha noqdo wireless computerka wuxuu ku xidhan yahay ama ha noqdo cable, si fudud buu mobilka ku siinaya. Laakiin keliya Windows 10 maaha waxa computere ku jira. Waxaa jira Windows 8, Windows 7 isticmaal karta, even Mac OS baa ku jiri karaa. Marka dhammaantood ma wada laha hotspot, taasoo yani dhib ku keenaysa inaad yani computerka internet ku xidhan aad mobil ku isticmaasho. Haddaba applicationkan waa xalka aad u helayso dhammaan ciladahaasoo dhan. Waa application aad u fududsan, hadda koradii sheegay. Siday noo caadadaana linkiga aad kala degi lahaydeen xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigay. Haddaba applicationku waa ka halka inoo saaran. Intaynaan u gudbin applicationka iyo qaabkaynu adeegsanayno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddana applicationka first ayuu soo baxaya. Applicationka interfacekiisa waa kan. Taban haddii aan dib uga noqdo oo aan halkan ku noqdo, wuxuu geenaya saaraytan, wuxuu leeyahay "Disconnected". Marka halkan waxaa aragtaa inuu kusoo qoray "The USB cable is unplugged or the server is not running." USB cable uma jiro. Haddaba si aad u isticmaasho computerka aad internetka ugu isticmaasho, keliya applicationka waxaad u baahan tahay USB cable, micnaha xadhigan USB ga u yaqaaniin, muraayadana sawirkiisa idinka muuqanayo, chargerkana loo isticmaalo marka computerka xogta lagaga qaadiyo telefoonka lagu shubayo ama telefoonka laga qaadiyo computerka lagu shubayo, USB ga la adeegsado ayaad u baahantay. Kadib USB ga ayaad waxaad gelinaysaa computerka. Markaad USB ga computerka geliso ayaad gelinaysaa qeybta mobilka gashana mobilkaad gelinaysaa, qeybta computerka gashana computerkaad gelinaysaa. Kadib wax kale ma odhan, sida connect baad odhanaysa astaad intaa weeye. Kadib wuu kuugu xidhmaya. Haddaba waxaa jiri kara in meelaha qaar dhib kaa qabsado maadaama uu isticmaalayo isagu as a network. Waxaan doonaynaa bal qaybtan inaan tegno settinga, si haddii yani aa u fahantaan, haddii application qaybtan aa u baahataan ciladi ku timaado inaynu eegno. Waxaan doonaya inaan settinga tagno. Kadib settinga applicationku waa aad bay u koobanta. Applicationkan wuxuu leeyahay free version iyo paid version, qayb iibay, qayb free ah. Marka inagu freegan eegnaa, freega kugu filan markaynu ujeedadeena muuqaal kusoo bandhigayno adeegto. Laakiin wuxuu leeyahay professional versionku feature intan in badan ka badan oo kuwan oo keliya aan ahayn, aad u fara badan buu leeyahay. Haddaad u baahanta waad iibsan kartaa. Waan ku arki doonaa muuqaalka qaabka loo iibsanayo iyo qaabkaad u eegeyso. Haddaba waxaad odhan dooranaysaa IP version 4, qaybtan aad ku dhufanaysa. Halkan waxa weeye address ku isticmaalayo. Marka runtii waxaa muhima 100% inaad ama automatic doorato ama aad yani qaybtan IP version 4 kan inaad mar walba offta ka ilaaliso oo aad automatic doorato. Marka automatican ayaa saxa, oo haddii aad manual doorato waxaad u baahantay inaad adigu geliso. Inaad adigu gelisaana waxay u baahantahay inaad wax ka taqaano IP addressyada iyo qaabka IP addresska saxda loo geliyo iyo ciladaha IP address ku yimaadee wax lamid ah. Marka almost waxaan ku talinaya inaad automatic isticmaasho, aanad waxba kala gelin. IP version 6 laakiin se hadda aragtaan applicationka automatically wuu disable gareeyo oo off uga dhigay. Marka runtii IP version 6 dhammaan technologygan aynu isticmaalnaa 99% waxay isticmaalaan IP version 4. Marka IP version 6 uma baahnid, off baad ka odhanaysaa. Laakiin even haddii waxa aad isticmaalayso aad og tahay oo aad u baahato, automatic ka dhig.
Because of manually aad bay u adagtay IP version 4 in qof configure gareeyo, waa very hard. Marka automatically haddaad u ifans tahay wuu u baahan yahay, haddii kalena off dawdaa, taas adiga ayay kugu xidhanta. Haddii tagno qeybtiisa applicationka advanced sectionkan, sidan usoo baxaya. Marka halkan waxuu leeyahay user agent ka dooro, micnaha userka uu u noqonayo mobilkaagu. Marka applicationka uu off gareeyey, haddii aad u baahantahay waad daaraysaa, kadib on baad odhanaysaa, kadib wuxuu kuu sameynaya user agent oo haddaan si kale u idhaahdo wuxuu sameynayaa mobilkan uu ka dhigaya cidduu yahay. Tusaale kale, hadda waxaan isticmaalaynaa inagu sino telefoon Android, dabcan modelkiisu yahay Motorola G5s. Laakiin haddaad u baahantay in aad yani ogaado oo aad user agent, dabcan user agent waxaa isticmaala browserska markay booqanayaan websiteyada. Marka haddaad u baahantay, dabcan waad furaysaa, laakiin applicationku wuu off garaynaya. Laakiin taasna waa adiga ku xirantay, wax dhibi ma imanayo off garaynta. Dabcan qoraalka halkan ku yaalana inaad akhrida ayaa ka horeysa intaan isku dayin. Haddii intoona stay awake optionkana aada muhiim u ah. Optionkan wuxuu kaa caawinaya stay awake inuu ka hortago in mobilku loo galo applicationkan oo shaqeynaya. Taasi waxay muhiim u tahay telefoonku markuu looga galo ee uu lock ee uu ismadoobeeye, lock isku xidho, uu xidhaa dhammaan processyada backgroundka ka dhexaya. Mobiladu way xidhaan si ay qofka bayteriga ugu ilaaliyaan, telefoonkana securitygiisa u ilaaliyaan, oo dabcan waxyaalo fara badan, reasons fara badan ba application mobiladu way xidhaan. Marka taasina dhib bay ku tahay dabcan haddii aad u baahan tahay telefoonkaaga. Tusaalo kale, haddaad wax download garaynayso oo dabcan uu kugu xiran yahay computerkii iyo isku xiran yihiin mobilkii, dee tusaalo kale downloadka waxay qaadanaysaa waqti. Dad waxaa dhici karaysa inaad telefoonka iska dhigto oo telefoonka isagoo lock ku jiro aad u baahantay inuu wixii download garayo. Taasna waxay dhib ku tahay applicationkan haddii la xidho, yani network ma shaqaynayo oo computerku iyo iskuma xirmayaan mobilka, oo mobilku internet ma helayo. Marka sida caadigana mobilku operating systemkan ku jiraa uu disable garaynaya ama suspend garaynaya processkan iyo mobilkan, isagoo ilaalinaya use batterigana qofka save garaynaya, soo kale ilaalinaya telefoonka securitygiisa, maadaama reasons fara badan ba jiraan. Marka optionkan wuxuu kaa caawinaya, saada korada sheegay, stay awake, inuu applicationku noqdo daarnaado oo applicationka haddaad soo kiciso telefoonka mobilka aanu loo gelin. Marka hadda anu muuqaalkan aan duubayo laftarkeeda anigoon adeegsanaynin wax connectiona, haddii aan halkan saxo, intaynu muuqaalka laftarkeeda duubayno loo geli maayo. Maqaalkan oo kale wuxuu kuu qabanayaa seconds iyo waqti uu ahaanayo. Marka waxaad imika haddaan ku dhufto, waxaad dooran kartaa 15 seconds. Hadda saa aragtaan, 30 seconds isagoo automatic ugu dooraya, 1 minute, 2 minute, 5 minute. Dabcan 5 minute kadib laakiin wuu baktinaya, maaha ever. Wuxuu sugayaa 5 minute. 5 minute buu mobilku uusan loo gelayno isdaminaya. Kadib 5 minute-ka haddii aad interaction samayn weydo ama isticmaali weydo, wuxuu u aqoonsanaya completely inaan isticmaalayn, uuna goynaya. Marka runtii waxa istaagaya marka waa internetka. Marka waxaad samaynaysaa, halkan waad furaysaa, kadib waxaad dooranaysaa enough time. Tusaale kale, haddaad ogtahay inaad 5 minute oo kale gaarayo waxaagu amaba ka badanayo, dee dabcan 5 minute ayaa ah maximum oo dooranaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa marka haddii aad qaybta paid versionka ee iibkaa tagto inay ka badiyaan timeka. Marka hadda anu completely waan iska disable garaynaya, maadaama aanan doonayn inaan ku dhex aan isticmaalo iyo aan for demonstrating un waqtigan usoo bandhigayo. Dabcan waan isticmaala applicationka personally, laakiin hadda ma isticmaalayo oo waa demonstrating. Marka hadda markaasaan u furo, haddaan ku noqdo sectionkeeni homeka, halkan ayaan imanayaa. Sa hadda aragtaan, halkan wuxuu kuugu sawirayaa inaad isku xidho. Waxaad geli USB cableka, haddaan ku celiya mar labaad. Kadib markaad geliso, computerkana waad gelinaysaa, mobilkana waad gelinaysaa, keliya connect baad odhanaysaa. Kadib waqti baad siinaysaa, sidaas ayuu isugu kaa xidhayaa internetkii computerka aad ku helaysaa mobilka. Marka runtii wuxuu qabanayaa, wuxuu naga caawinaya opportunity aada u wanaagsan, waana runtii application wanaagsan. Haddaba sideebaad u iibsanaysaan? Waana runtii application wanaagsan. Haddaba sideebaad u iibsanaysaa qaybta iibka? Qaybta iibka waxaad tegaysaa halkan, aad tegaysaa shop, halkan dukaanka ay ku qorantay. Marka waxaa aragtaan inuu halkan leeyahay versions, saa aragto, Tether Pro, Reverse Tether Pro iyo Universal Tether Pro. Marka runtii buy haddaad tahay, waxay ku geynayaan meeshaad ka iibsan lahayd iyo Play Storeka ama website-kooda. Marka haddaad u baahantay inaad iibsatana, halkaas aad si fudan u kala garaynaysa. Marka runtii waa saa hadda koryeeshiga, as simple as possible. Waa application aada muhiim u ah. Keliya hal click ayaad yani aad ku helaysaa wax walaala wixii aad applicationkan kuu qaban lahaa aad uga baahnayd. Marka runtii muuqaalkan intan ku kabsanayna, ma doonayno inuu muuqaalku nagu dheeraado.
Fadlan haddii aad inuun muuqaalkan ka heshay, like inoo saar. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanalka soo boqotana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.